Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah? Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda.
Bangigan Ziraat iyo bangiga Egypt labaduba waxay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysay in muddo dheer in la keeno waddanka si ganacsiga iyo private sectorka loo gacan siiyo.
Ama dekedaheenna gacanta ku haya ama airboorradeena gacanta ku haya ama bangiyo dalka ka furta, waa inay dalkeenna aaminaan laftirkooda, waa inay isticmaalaan bunuugteenna, waa inay lacagahoodu maraan bangiyada dariiq sharcigana waa inay.
Waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax ku soo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaan. Faqradda waxaa fiirisaan cutubka 13aad, farqadiisa toddobi, qodobka 17aad, shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada. Shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada, marka waxaad tagtaan page-ka 19aad oo ah faqradda F, bixinta adeegyada lacag dirista. Bixinta adeegyada lacag dirista ma aha ganacsatadu markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa jira transactionka ma qaban karaan bangiyadeena localka, ma qaban karaan. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa bangi international. Magaaladan waxaa soo degay bangiga Ziraat Bank la yiraahdo ay leeyihiin Turkida. Lacagtii oo cash ah dalka laga qaadaa. Marka aan saa ogtihiin, dalku lacagtii Soomaaliga xitaa waa gabaabsi oo lacag lagu adeegtaaba la la'yahay. Marka waxa lagu adeegtaa waa electronic money, lacagtan EVC da laga dhex isticmaalay, weliba dollar ah. Marka haddii lacagtii dollarkaana la dhoofiyo, waxaa dhici doona, insha Allah oo Ilaah naga badbaadiyo, waxaa dhici doona in lacag laga waayoba dalka oo xitaa dollarkii aan weyno. Marka wasaaradda maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorsheysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas kaashka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah? Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda.
Senator Deeqa, arrinta ay ka hadashay arrin runtii concern ganacsigu qabo weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay lacagta la dirayo dibadda loo dirayo, waana wada ogtihiin arrintaas. Bangiyo 13 bangiya dalka ka jirta weli uma aana yeelan in layna siiyo SWIFT code. SWIFT code waxaa weeye nidaamka bangiyada adduunka lacagta isugu xawilaan. Hadda waa ogeedeen Russia cunaqabataynta saaran waxaa ka mid ah SWIFT codeka laga joojiyey bangiyada Russianka ah. Tusaalaan usoo qaadanayaa inaanay lacag u diri karin bangiyada kale. Annaga maadaama dal burburay aan nahay, maadaama aan dowlad dhiskeeni dib u socdo, maadaama waddankeenna ay argagixiso iyo ururo oo bahalkii ay ka shaqeeyaan, waxa weeye waxaana saaran oo weli yacni shuruudihii la rabay inay bangiyadu nagula shaqeeyaan maynaan buuxin. Waa sababta shuruucdan hadda qaarkeed aan u develop garaynayno, sharciga hadda laga hadlayo qodobadiisa ay ka mid yihiin, sharciyo kaloo horumarinay, sharciga cunaqabataynta cayiman. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo sidii deyn cafinta u socotay barnaamij dhinaca socdaa jira oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda FRC iyo bangigu isla wadaan iyo dowladda wasaarado badan oo ka mid ah, oo la rabo in bangiyada nidaamkeena maaliyadeed ee private-ka ah uu la jaan qaado kan caalamka oo shuruudana lagu xiro. Shuruudaha marka inaan soo buuxino maalinba in bangiyadu inbay buuxiyaan, waa lagu wadaa bangiga dhexaa ka tigareeya, maalinba inbay buuxiyaan. Waxaa jira waxa la yidhaha national risk assessment oo yacni kan same kan waa idinka dhiman yahay. Bangi adduunka waad aragteen, lacag haddaad waddamada loo wada safraayo, bangi markaa furanaysid shuruucda lagaa rabo, bangi ID-gaaga qofka oo dhan wuxuu ku yahay meesha laga bilaabo lacagta soo gashaa la ogyahay, lacagta uu bixiyaa la ogyahay, ID-giisaasaa la gelayaa, wax walba canshuurta ka baxdaa la ogyahay, canshuur hadduu la fikadaa la ogyahay, qofka lacagtan cidda u diraa la ogyahay. KYC baa la yidhaha, know your customer. Innagana haddeer waxyaabaha la develop gareeyey oo la dhaqan gelinaya waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga in sumad loo yeelo ID kaarka. ID-ga hadda ay hay'adda NIRA bilowday, ID saxa sugan dowladi bixiso, geeska gees laga qaato, qofka bangiga uu ku furto kaar lagu dabageli karo, koortii sumadii asaga iyo qarankiisa ka dhexaysay noqonaya oo wuxuu dhan asal u ah baa inaga maqnaa. Waxaa inaga maqnaa inay bangiyadu shuruudaha hadda aan halkan ka tixi karin ay buuxiyaan.
Waxaan ku faraxsanahay idinku bishaaraynayaa shaqadaas in lagu naaloon karo oo ka mid ah waa qabsoonta. Markii halkaa la gaaro oo bangiyadeenu awood u yeeshaan inay SWIFT code-kaa sameeyaan, dabcan caqabadaha in haysta waa ka gudbaynaa oo iyagaa bangiyada adduunka caadi ula macaamilaya. Qof ganacsadaha lacag raba inuu u diro Holland ama China ama Dubai u diro, waxay dhici jirtay correspondent bank inay lacagta gacanta lagu qaado ama ay bangiyo kale wadamo kale joogaan, waa naqaanaa, oo third party ah lacagtii loo dhiibo. Qofkii ganacsadaha lacagtii inay 2 10 beri, 15 beri, 2 wiig iyo ka badan, iyadoo khidmad khayrulcaadi ahna laga qaaday, lacagtiina ay gaari weyday meeshii loogu talagalay. Riskiga intaa leeg lacagtu inay dhunto xataa ay gasho. Qofkan ganacsadahaana wuxuu rabaa inuu alaab soo gato. Bangigan Siraacaad iyo bangiga Egypt labaduba waxay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysay in muddo dheer in la keeno waddanka si ganacsiga iyo private sectorka loo gacan siiyo. Waa runtii riski bay qaateen, waa inoo soo degeen, waa shaqeeyaa. Ganacsiguna sidiisa waa xor, qofku isagaa yaqaana lacagta meesha uu dhiganaya iyo meesha uu marsanayo iyo su u marsanayo. Dhib weyn buu ka fujiyey dhinaca kale oo lacagta hadda 24 sac gudaheed baa meesha adduunka u dirtidba aa gaaraysaa. Lacagtuna sideeda waddanka waa soo gashaa, siyaabo kala duwan bay usoo gashaa, siyaabo kala duwan oo dee ganacsi adduunka aan la leehno waa uga baxdaa. Marka maxay lacag inooga baxday? Dee waa inaan lacagta baxaysa yarayno oo lacagta soo gelaysa ay badato. Dowladdu dabcan way ku dadaalaysaa, private sectorkeenu wuu ka xoog badan yahay dowladda, waana waxyaabaha ay dowladdu dee dowladdaa ka daba tegaysa, hadba tilaabo qaadaysa arrintaa. Marka waa arrin philosophical oo dhaqaale oo dood badan u baahan, laakiin sharcigan dee caymiska hadda si gaara umaba qusaysaba. Sharciga caymiska waddankuu quseeyaa, hay-adaha dhismi doono canshuurta oo caymisku quseeyaa, dadka inay caymis helaan uu quseeyaa, caafimaadkooda, baabuurta, nidaamka.
Ani horta waxaan usoo istaagay laba mulaaxado. Mid waxaa weeyaan Senator Deeqa arrinta ay ka hadlaysay oo haddana Wasiir Xaanga uu ka jawaabay. Waxaan u malaynayaa dee intaad xoogga ku bixin lahaydeen bangiya international inaad keentaan, corresponderka kuweena inaad u furtaan aa ka muhiimsan. Horta wasiir taa qoro. Midda labaadna waxa ay ka hadasho waxa weeyaan lacag cash oo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee cash lagu qabanayo, kadibna cash lagu qaadayo waay. Marka dee dalka saaxiibada ahee dalkanaga jooga ee hay-adaha ama dekedaheenna gacanta ku haya ama airboorradeena gacanta ku haya ama bangiyo dalka ka furta waa inay dalkeenna aaminaan laftirkooda, waa inay isticmaalaan bunuugteenna, waa inay lacagahoodu maraan bangiyada, dariiq sharcigana waa inay ku maraan iyo meel lagala xisaabtami karo iyo meelay muuqato oo cad. Laakiin dee cash haddii la qabto, cashna lagu dhoofiyo, diyaarad la saaro, waxaan u malaynayaa inaysan taa weye midda ay senataradu ka hadlaysaa. Waana issue jira oo rasmi ah oo cabashadiisu taagan tahay. Aana hadda sharcigan si gaara, maxaa la yidhaahdaa, hadduusan u taabanaynin xataa u baahan in la mulaaxadeeyo meel lagu qoro.
Sharciga canshuuraha dakhliga sidee loogu dhaqmayaa ama loogu dhaqayaa dakhliga ka soo xarooda lacagaha elektarooniga ah sida forex ama lacagaha la leeyahay cryptocurrency-ga? Su-aasha labaad waxay tahay sharciga caymiska sidaan wada ognahay wuxuu ogol yahay life insurance-ga ama caymiska qofka bini aadamka ah, annagoo og diinta Islaamka inay xaaraam ka tahay ama agtarka culammada ay diideen in qofka bini aadamka life insurance la geliyo. Haddii lala tashado culimada, maxay uga jawaabeen? Waxaan rabnaa arrintaas in faahfaahin naga siisid, wasiir, adoo mahadsan.
Sharciga ugu horeeyey wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhigista iyo maalgelinta argagixisada waa sharci laba lafdhabar u ah shuruucda lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaan ogsoonahay laba sharci kale inay ka horeeyeen oo aada muhiim u ah. Sharcigaas oo la dagaalanka argagixisada waa sharci oo baarlamaanka ansaxiyey. Aan ognahay sharcigii ugu horreeyey oo aada u daahay oo sheegaya habkii lagula dagaalami lahaa argagixisada, ha ahaato xagga maaliyadda iyo xagga ciqaabta labadaba. Waxaa kale jiray sharci kale oo asagana halkan la mariyey oo lagu dhisay hay'adda NISA. Labadaas sharciba waxay sheegayeen dembiyada ka dhasho Arrimaha argagixisada, ha ahaato mid maaliyeed, ha ahaato mid kaloo argagixiso ah, labadaasba dembiyadaas maxkamada qaadaysa waxaa lagu sheegay labadaas sharci inay tahay maxkamada ciidamada qalabka sida. Waxaana loo sameeyey duruufaha jira dalkooda dartooda, maadaama maxkamadaha caadiga ah ku adkeen in dembiyadaas ay qaadaan. Sharcigan nanoo keenay wax ka beddelka ah waxaa ku jira, waa ujeedaan qodobka 14aad ee in maxkamada qaadaysa ay tahay maxkamada gobol kasta. Gobolka ay ahayd markii hore, haddana waxaa laga dhigay maxkamada gobol kasta. Ma waxaa loola jeedaa maxkamadaha caadiga ah oo aan garanayno, mase maxkamada ciidamada qalabka sida waay? Haddii loo fasiro inay tahay maxkamadaha caadiga ah oo gobollada, waxaan dareensanahay shuruucda lagu hegayo argagixisada kulli in la hoosgeeyey maxkamada ciidamada qalabkiisa. Hadday dhacdo maxkamada gobolka hadda siday ugu qoran tahay loo fasiro maxkamada gobolka, sharcigan wuxuu abuuri doonaa khilaaf, wuxuu dhexdhigi doonaa maxkamada ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha caadiga. Marka waxaan aad iyo aada u jeclaan lahaa arrintan in lagu baraarugo, maadaama marxalad adag lagu jiro oo lala dagaalamayo argagixisada, in meeshii lagu xukumi lahaa ay marna su'aal la gelinin oo laisla ogyahay. Marka guddigana arrintaas inay ku laabtaan, waxaana ma aragtay tala ahaan soo jeedinaya in sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga INISA ay ku noqdaan labadaas sharci oo argagixisada looga talagalay jidkii ay mareen ay mariyaan sharcigan. Marka waa mahadsantihiin qiimaha kale aadaa uga soo shaqayseen. Sharciga canshuuraha in dakhliga wax weyn kama oranayo, runtii sharci loo baahnaa way dalkeena horumarkiisa iyo isku filanaashada waxay ku jirtaa in canshuurta la aruuriyo. Waxaan keli dhihi lahaa, maadaama dalka dowlad goboleeda ay jiraan, federaalna uu ku dhisan yahay, canshuurtan ciddii caruurin laheyd iyo khasnadii ku dhici laheyd dabcan in la qeexo, anigoo ogsoon weliba awood qiibsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah weli in dib u eegista dastuurka ay ku jirto. Sharcigaas koley saasaan ka oran lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sharciga kale oo hay-adaha maaliyadda runtii si fiicana guddoomiyaha hadda u sharxay, qodobo badanna hadda waxbaa laga bedelay. Waxaa ka bedelitaankaas yaan ku raacsanahay. Haddii aan kaa ka gudbo sharciga caymiska, isagana waa sharci aada iyo aada muhiim u ah. Dhinaca aan ka fiirinayo aadka muhiim u ah oo guddiga iyo guddigana aada iyo aada u tixgeliyeen, maadaama caymisku uu yahay waxa dhici doono lagaga hortagayo mase lagu wixii dhacay marka qarashkooda la bixinayo. Waxaa arrintaas aad iyo aada muhiim u ah in xagga shareecada islaamka laga eego. Kolley taasna waa ay ku soo qoreen. Aada iyo aada u mahadsantihiin.